Waxay tiri adduunka ninaan ka jecelaha lama arag. Haddana saastay tahay tiri, maalinkii laisleeyahay maalin hebel waa inay labadan isguursadaan, aan waxaan go-aansaday tiri midi inta jikada kala soo baxay guri aan iskula jirnay, aan waxay tiri hal mar inta wadnaha ho uga siiyey, aan waxay tiri naftu inay tiraq ka tiraa aan saas u fiirsanaay, ilaa aan rumaysan waayey tiri ninkii aan dunida ugu jeclaa in aan anigu gacantayda kaw uga siiyey, ayadoo weliba uu ehelkaygina iga soo doontay, maalin hebelna inaan isguursano la qorsheey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona, mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin ama meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Maanta waxa waaye marwaxad iima shidno, kuleelkii adduunka waa uu jiraa. Babiskaas dheer geedkaasaa babiska soo dhigtay. Haddaa aragtiin wax yar kadib anigoo saa isku babinayo, ma aragteen? Yaana la ii qaban. Wargeedkan waxa waaye bismillaahi yo babis xataa waa ka fiican yaa misdhahde, inaba caadi maaha. Marka wax yar kadib gabadhii hadday saas tiraa waa kululaatee, yaana loo qaban. Marwaxadna iima shidna, makuweefna iima shidnee. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad u cajiib badan, aad u layaab badan. Haddii Ilaahay kuguma keenee booska gabadhan Farax ah aad adigan iisoo indhoweyn aad joogi laheed, ninkan markaa qisada si fiican u dhuuxdid aad indhaha iska jeclaydeen, oo hadde indhaha aad iska jeclaydeen walaashaa kaa raace ee fursad kale aad isku hesheen inaad isguursan kartiin, ma guursan laheed? Qaybta commentiga iigu soo qor. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Farax. Farax waa gabar Carabad ah, weliba gabar Masriyad ah. Waxay tiri qisadaydu waxay ku bilaabatay, waxaan ahaayey tiri gabar dhalinyaro ah, waxaan la noolaayay tiri hooyaday iyo aabbahay. Waxay tiri hooyaday intaysan aabbahay guursan oo aniga la idhalin, hooyaday nin kale ayaa ka horreeyey aabbahay oo hore ay usoo guursatay. Waxay tiri gabar ayay u dhashe, gabadhaas walaashay ah aabbaheed iyo hooye markay isfahmi waayeen oo ay kala tageen, waxay ku heshiiyeen in gabadhaas aabbaheed uu wato nin aad u dhaqaalo leh oo qani ahna waa uu dhale. Kabacdi waxay tiri hooyaday muddo markii ay garoob noqotay waxay isguursadeen aabbahay, anigii ayaa halkii ka dhashay. Waxay tiri alxamdulilah nolol qurux badan oo macquul oo kaala arag ah ayaan kusoo barbaare, ilaa waxay tiri aan soo qaangaare. Waxay tiri markii da-da qaangaarnimada aan saa u gaaray ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday inuu igalay cishqi ama jacayl ama ka helitaan. Waxay tiri wiil waxaa jiray oo aan daris ahayn oo gurigeenna iyo gurigooda uu isku dheganaa. Wiilkaas wuxuu ahaayey tiri wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo aada u asluub badan oo dayib ah oo gabdhaha xaafadda ay aada u jecel yihiin. Waxay tiri mar walbo uu iga soo horbaxo qaac, waa bilowga jacaylka, yaa soo mare farta soo taag. Waxay tiri lama hadli karo, waxaanba ku dareemay inaan jeclahay ayama uu Qaalid iga soo horbaxaba. Waxay tiri qaac uu wadnaha idhaha anuu is ogeyn. War waxay tiri hadduu soo socdo oo indhahaygu aysan qaban xataa wadnahayga garaaciisa aan Qaalid inuu soo socdo, walle waa jacaylka xaqiiqada aan ku dareemi jiray dhahda, ama ka helitaanka bilowgiisa aa calaamadahaas dhacda. Adiga maku soo marte? Walle ani waa isoo marte. Waxay tiri marka wiilkii ma dhihi kara waa aan ku jeclahay. Waxaan is iriyey tiri Allah amuunaa kale xiriir leeyahay ama gabdho kale yacni inta kaaga hormaraan. Waxaa la yiri dee daahana agtiisa dafanaa jooge, inta adiga jaceylka la baqaysid oo isleedahay nin ma inta hoos tagtid aa dhihi kartaa waa ku jeclahay, may ma samayn kartid. Aan isku canaantaayay tiri gabar aan wax u sheeganayo. Waxay tiri ila joogta malahan. Waxay tiri saaxiib dad kale oo saaxiibada wax u sheegta ma ihi. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri waxaan is iriya tiri naa waxaan.
Waa wax ka helitaanahi. Waxaa laga yaabaa inaa muddo kadib aad yacni iska ilowdide. Waxba ninkan jeceyl ha u sheegan. Hadduu kugu daadiyo kawar, intaa tiri aniga waa kaa helay, waa ku jecel, hadduu kugu daadiyo kawar, ninkaa isaga dhanba isla quruursan oo isla waweyn oo mutakabir gabdhuhu ay ku tilmaamaan. Kabacdi waxaan go'aansaday, tiri, inaan waxba u sheegin. Waxaan maqli jiray meeshaan rabay roob ma iigu da'e. Anigoo, waxay tiri, jaceylkii la baqaayo, waxay tiri xafka ii galay. Anigoo, waxay tiri, jaceylkii la baqaayo oonan rabin inaan u sheegto, xishoonaayo, asagii maalin maalmaha kamid wuxuu igu qabtay, tiri, banaanka: "Farax iyo waran, see tahay? Taleefonkaaga ma isii kartaa?" Isla markii, waxay tiri, farxad ani haayaan eriyay, tiri, waa ku sii karaa. Kabacdi waxaan bilaabay, tiri, markaan gurigii imaaday, maadaama aan taleefonkii soo siiyey, inaan, waxay tiri, taleefonkii ilaaliyo. Hadduu gir soo yiraahba, alla qaalidaa soo hadlaayo, alla muxuu ku dhihi doonaa, alla ma jeceelow kuu sheegi doonaa, madana kale uu kaa leeyahay. Kabacdi waxay tiri waxaan taleefonkii ilaaliyaba ilaaliyaba, waaba igu adkeeye. 2 beri kabacdi uu isoo wacay, tiri. Maalinkuu isoo wacay farxad aan ka qabtay. "Qaalid, waa soo dhawow, seeta, ma fiicanta?" Wuxuu igu yiri, tiri, "Ma kulmi karnaa?" Hadalka dadka ku ceejiya maaragtaadi. "Ma kulmi karnaa? He, maxaan ka wada hadlaynaa?" "Markaan wada kulanno aan kuu sheegayaa. Maanta markii aa waxbarashada kasoo baxdid, anigana shaqadan kasoo baxaya xilligaase, maqaayada hebel misugu imaan karnaa?" "Haayaan eriyey, tiri, arrin daruuriyaan kaa leeyahay inaan kuu sheego waa okay waayaan eriyey, tiri. Meel maqaayadu igu balamiyey. Maqaayadiyaan si qurux badan inta u labisto, waxay tiri, ninka waa jeclehe aan, waxay tiri, aaday. Kabacdii warkii ii bilaaba, warwarka marle iga dharji aan bataaganahay, tiri. Wuxuu igu yiriyey, tiri, "Farax, aniga waa aan kaa helay, gabar akhlaaqdeedu i cajabisay oo aan dee 5 sano isaga iga weyn yahay, tiri, marka de ahaan, oo aan aqaano oo aada ii soo jiidatay oo hooyadeed aqaano oo aabaheed aan aqaano aad tahay. Marka waxaan jeclaystay inaa xiriirka aa iga aqbashid maadaama aan ku jeclaha." Anigii, waxay tiri, xoogaa xawaash iyo toona isku daraa maahane, farxadaydu waa 180 daraja. Aasaan eriya, tiri, waa kasoo fakaraa, waa wax loo baahan yahay. Haye, horaha iskaga dhihin yarey indhaweyn ayaa isla markiiba, haye, waa sax, Allah waa kusoo dhaweynaa, Allah waa war fiican hadhihin ayaa xoogaa xawaashi cusbo isku dar, wixii Alla kuu qora wey meydide. Kabacdiya waxay tiri waa kasoo fakaraahan dhaha, okeeyo idhahay. Meeshii aan kusoo cunteynay, waa aan soo bax, gurigeennaa imaade. Kabacdiyaan, waxay tiri, telefoonaan ku wada hadlayne. Waxaan eriyay, tiri, haddaan kaa soo fakeray waa aad mudan tahay inaan kusoo dhaweeyo, ahlan wasahlan wa marxaban bik. Okay oo idhahey, tiri. Meeshiyaa waxaa nooga bilowday, tiri, xiriir. Wiilkan, waxay tiri, iyo aniga gurigeena iyo gurigiisu waa isku dhegan yihiin, laba guriyoo isku dhegan leeba kala deganahaba. Kabacdi waxay tiri wiilka marka aabbahay aad ay isku ixtiraami jireenoo masaajidka isla aadaanoo xaafadday isku arkaanoo aabba wuu yaqaanaa wiilkaanoo gurigeena xataa wuu imaadaaho, hooyo way taqaanaaho. Aduu kabacdi waxay tiri ani asaga wax kale iska daayo, subaxi markuu waaga baryo asagaa shaqada hor aadi jiray, aniga waxbarashadayda gadaalan ka aadaye, daaqadan ka fiiriyahay, tiri, asagana daaqaduu iga soo fiiriyaa. Waxay tiri halkaasaan iska salaanaa, subax walbo waa aan isku indha kuulanaa ani asaga. Marka jaceylkeena beyni wa beynahu waa, hooyo ma ogo, aaba ma ogo, cid og ma laha. Anagoo, waxay tiri, sidii isku jecel oo jacayl baaxad weyn isku qabno ah, waxaa dhacday, tiri, xoogaa inaan ka mashquule. Waxay tiri waxaa imaatay gabadhii walaashay aheyd, ayaduna waxay iga weyn tahay, tiri, 4 sano, 5 sano, 6 sano meelahaas adigu, oo hooyada ay dhashay aan nagu soo biirte. Aniga, waxay tiri, soo dhaweyntii walaashay iyo maadaama aan walaal helay, ayadii aanba, waxay tiri, ka dhammaa waay. Waxay tiri habeen iyo maalin baalkan uga jiraa, waa la sheekaystaa. Waxay tiri waxay iiga sheekaysaa gabadha marka abaaye ah waxay noogu soo wareegtay, Allah u naxariistay, aabaheedaa geeriyooday. Aabaheed markii uu geeriyoodana hooya aabe habeen la fadhiisatay, way ii sheegtay abaayo. Waxay tiri gabadhaydii aabaheed waa uu geeriyooday, owl aabaheedaa mas'uuliyadeeda haayay, laakiin hadda waxa waaye anigaa ka mas'uul ah, waa inaan gabadhaydii la soo wareego. Aabbana hooyo aad ay isku jeclaayeen, aad dad isku ixtiraamay ahaayeen. Wuxuu ku yiri gabadhaada waa gabadhayda, dee booskii aabbanimana ballan waa anaa ugalaayay, soo wareeji. Saasaa abaayo lagu soo wareejiye oo abaayaab iiga sheekaysay, maadaama abaayo taqriiban da ahaan ay 6 sano, 5 sano meelaha iyaduna iga weyn tahay. Adigu kabacdi waxay tiri dad walaalo ah oo marna saaxiibo ah oo, waxay tiri, 90-ka baalka isaga jiraan nahay.
Wiilkii waxay tiri xoogaa marka waa aan ka yara mashquulay oo walaashayaan waqti geliyo, mar cuno u suubi, mar la sheekayso, mar la kaftan, mar la baashaal, mar banaanka la aad, waa aan ka mashquule. Maalin maalmaha kamida usoo taleefan gareeyey tiri. Markaasuu yiriyey tiri, "Faraxee, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan iiga mashquushay? Xataa ima soo wacaysid, isma arkayno, aad aan kuugu xiisee, waxaan rabaa inaan is aragno." Kabacdiyan waxaan ku iriyey tiri, "Ani waxaan kaaga mashquule gabar walaashay ah oo dee waxaa jirto nagu soo biirtay, marka ayadiiaan ku mashquulsanaa." Kabacdiyuu yiri, "Hal waqti iima weynayside, bal aan meel wada fadhiisano, aan wada hadalno. Walaashaa inay reerka kusoo biirtayna kor ahaanaan kala socday, laakiinse dee si fiican uma sii fahansani." Okay aan eriyey tiri. Meelaan isku ballansanay, maqaayadii aan wada fadhiisanay, waa wada sheekaysanay. Iiga waran oo yiriyey tiri, gabadha dhaneesaan iiga kaa afduubate ee ayadle aa ku mashquusha maxay ahayd ee hal mar lee soo baxday? Waa aan u sheegay, waxaan iri, gabadhan hooyadayaa dhashay, isku aaba ma nihin, aabaheedaa hayse jiray, qurbahay ka imaatay. Waxaan eriyey tiri, marka gabadhan aaba qaniyaa dhalay, hanti fara badan oo aabaheed uga dhintay. Waxay tiri khusuusiyaadkii walaashay aa ninkii rug ku siiyey tiri. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu yidhaahdabo, "Hadda Faraxey, walaashaa maa ibartid?" Asaan waxaan ku eriyey tiri, "Mawaalantahe, ani adiga xataa isma quduubsan, ima aadan soo doonan, see aniga maxaa la dhahaaye walaashay aan kuu baraaho aan u dhahaa dee ninkaana isbaranaynaa oo xiriir leenaho? Waxaas waa aan ka xishooha, walaashay iga weyn ixtiraama iga mudan taha." Kabacdii u yiriyey tiri, "Dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa markaa isguursanayna inayna caawiso, walaaltinimaa u baranaa, hadhihin adiga ani asaga xiriiraan leenahay, saaxiibtinimo oo derisnimo bisaa naga dhexaysa ku dheh." Kabacdiyaan eriyey tiri, insha Allah maray noo imaan doontaa. Okay, waxay tiri waa soo kala tagnay, waa soo sheekaysanay. Aniga waxay tiri ninkan indhahaygaan ka jeclahay, asagu indhihiisuu iga jecel yahay. Aniga waxay tiri afka ay cuncunaayo. Waxaan islaahay tiri, Allah, walaashaa mala sheergaraysaa inaa wiil Qaalid la dhaho oo muxtaram ah oo qurux badan oo shaqaysto oo nolosha kaala arag ay u tahay inaa xiriir la leedahay? Haddana waxay tiri mar alaale markii aan u sheeg maagaba waa cabsadaa. Haddana maalin kalaan is ilaahay tiri walaashaa la sheergareey, haddana waa cabsadaa. Ilaa aqiiran waxay tiri asagiyaa wuxuu yiriba, naa walaashaa maalin ha kusoo raacdo, aan soo wada cuntayno, hana u sheegin inaan xiriir leenahay, dee sadaaqo oo walaaltinimo leh inay naga dhexeysa u sheeg. Sidii maalinkiiba uu idhahay. Okay aan eriyay tiri, waa war fiican oo ani walaashay hadda waaba kagala xishoohaaba inaan ani adiga xiriir leenahay inaan u sheego, liano waxa waaye dhowr maraan maagay inaa xiriirkeena, jaceylkeena, inaa guur ku heshiinay, in duruufaha yacni ay naxanibayaan marka aniga oo jaamacadda dhammeeyo, adigana shaqadaada ay shaqo fiican kuu noqoto, lacag aruursato, inaan isguursayno, waxaas dhan inaan u sheegaan rabay, laakiinse xoogaa waa aan ka xishooda, ha u sheeginuu dhahay, wax walbo ayagaa dee xilligooda iska soo bixi doonee. Okay aan eriyay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah aan walaashay waxay tiri hore u waday, asagiyaa maqaayada nagu balamiye, meeshaana waxay tiri la sheekayste, asii walaashay waa isla fadfadmeen. Kabacdiyay tiri, haa, aabbaqaniyaa i dhalay, halkaas iyo halkaasuu ku dhintay, hanti intaasuu iga dhintay, adduunyo adigu. Kabacdi waxay tiri sheekadii anigii iyo asagii isaan isugu tuurtuureyn isugu tuurtuureyn, waa soo cuntayne, waa aan soo baxne. Markii aan gurigii kusoo laabane waxaa dhacday tiri maalin kadib aan walaashay waxaan ku iriyay tiri, "Qaalid iiga waran, suu kuula muuqdaa?" Ase waxay igu tiriyay tiri, calashaan e yacni maxaa ka wadaa, min jaanib e ama min naaxiyati e, yacni dhinacee maxaa ka wadaa? Laba kala barida kala warla ah marka meeshaan ka jirto. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, Qaalid yacni dabcigiisa, dhaqankiisa suu kuula muuqdaa? Markaase waxay tiri, Qaalid waa wiil mu'adab ah, ixtiraam badan, maashaa Allah, aad aa ula dhacay, waa nin muxtaram ah, waa ninaan la heli karin. Aasaan eriyay tiri, haa, wiilkan dhalinyarada sanada badan aan deris ahayn, waa isku soo akornay, aabihiis mar uu dhintay, hooyadiisuu la nool yahay, waa ninkan ammaan aan dhulka ula dhacay tiri. Kabacdi walaashayn dhinaceedii ka ammaantay, meeshaan ku kala tagnay tiri. Aniga inaan ninkan wax xiriira la leeyahay uma aanan sheegin walaashay. Kabacdi aragtidii Qaalid iyo walaashay ay soo arkeen kadib, waxay tiri Qaalid wejigii ii bedelay, ima soo xiriiriyo. Waxay tiri ninkii dhanee subax aan ku indha kuula jiray Oo daaqadaan iska fiirsan jirnay, shaqadiisuu iska aadaa, ima soo raadiyo. Waxay tiri taleefonka haddaan wuxuu igama qabanaayo, waa unbiisi. Maalinkii dambaan waxay tiri aan xaafadda ku gaaday, waxaan eriya tiri si deg degaan kuugu baahanahe, si deg dega ii soo wac. Waayahe. Kabacdi aan wareystay tiri, inta qol isku soo xiraan eriya tiri, waryaa, waa isbedeshay, xiriirkeenii waa bedeshay, adiga xaggee yacni laguu qaatay? Maxaa ninkii daqiiqa daqiiqad ii soo wici jiraa tahee ku bedelay? Maxay tahay isbedelkan kugu yimid? Aan eriya tiri. Isugu yiriya tiri, xabiibtii, xoogaa u shaqaynaa, sidii aniga iyo adigu aan isku guursan lahayn aan ka talinooyaa. Marka qalad ha iga fahmin haddii aan mashquulo, waxa waaye danaheenna aan ku mashquulsanahay, lacag aruurisaan ku jiraa, shaqo xowliyaan hayaa. Marka xabiibati albiyey, qalad ha ii fahmin. Okayaan eraya tiri. Maalinkaa wixii ka dambeeyey nafteyda waxaan u sheegay ninkan in aniga liajligey uu u shaqaynaayo, aniga liajligey uu intaas u ordaayo, uu ku mashquulsan yahay, inaa iska sabro. Waxay tiri ani unbaa waco, ani unbaa waco, waa mashquulsanahay, ani unbaa waco, waa mashquulsanahay. Maalinkii dambe waxay tiri waxaan ku iri inta wacay, hebelow, ani waa mashquulsana, waa mashquulsana, aad ay iiga badbadatee, ani marka ma kuu bagine niha, wax makuu sheegaa? Ii sheeg waxa jiro. Kabacdii ugu yiriye tiri farxaddii ugu dambeyse aan maanta kuu sheegi lahaa ee adigaa telefoon igala soo hormarte. Aasaan waxaan ku iriye tiri, maxaa waay farxaddaa ii sheegi laheedoo aniga telefoonka aan kaaga soo hormaray? Markaasuu wuxuu igu yiriye tiri, maanta waxaan rabay in oo aabbaha aan wacay in aan kusoo doonto, oo dee aabba waxaan ku iri, adeer, faraxaan soo doonanayaa, inaa isiisidaan rabaa, me kaa ogolaaday? Haa, wuxuu idhahdii hooyada imaada, wuu iga ogolaaday. Anigii waxay tiri farxad waxaan is iriyay tiri, shaydaankii ku qaado kuma dhigo, adigaaba ninka la degdegayse, adigaaba balaayo iska dhaadhicinayse. Allah alla wuu ku jecel yahaa Qaalid, akhayran wuu kusoo doonanaa. Alla farxadii adduunka maanta maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad ku jirtaa gabadha dunida ugu nasiibka badan, aad bataa faraxee, naa kaa nasiib badan hooyaba dhabteeda maysan saarin. Kabacdi waxay tiri gurigii hooyo waxay bilowday inay nadiifido, qurxido, ilaan gabar dhanaa laga soo doonanayo. Walaashay sidoo kale waxay tiri cabitaano, cunto, adduunyo guriga lagu soo kordhiye. Maalinkii ballanta markii la gaaray, hooyo waxay tiri hadda maanta marti culus aa noo imaahayde, waa arki doontiine, sidee labista. Kabacdi waxay tiri aniga iyo walaashay, horta aniga waxay tiri inta qol galay, ilaa naagtii lasoo doonanayaan ahee, inta qol galay oo meeg aabyar khafiifa soo marsaday oo fustaan edeeb daran oo aan suuqa kasoo iibsada mar dhow aan dhag isku soo siiye, aan waxaan bilaabay tiri, ileen dhaqan ahaan ninku markuu imaado gabadha cabitaanka keento, cunto haddii la saaraayo saalada oo sufrada oo qadada ama miiska qadada gabadha lasoo doonanayaa saarto, hadda waa inay gabadhii aada u qurux badnaataay oo soo jiidasho leedahay. Sidii aan isku qurxiyey tiri si aan cunada hadhow u geegeeyo. Kabacdiyaa waxay tiri martidii hal marna soo gaareen, soo baxaan maagayay tiri. Hooyoo dhahayda, o martidii waana soo gaareen oo allaasayda soo baxdii aan maagay tiri, saaba waa walaasheeyo iga qurux badanoo farxadda wejigeeda ka muuqato aanan qiyaas lahayn. Kabacdi aan iriya tiri, wow, walaashaana way ku faraxsantahay in lagu soo doontay, ayadina si qurux badanee u labisatee. Kabacdi waxay tiri laba gabdhoodoo dee yacni dumarku way xishoonayaan markii gabar lasoo doonto, xataa midda aan lasoo doonanoo walaasheed lasoo doontay ciddii imaanaysay ka xishoonee. Waxay tiri ninkii Khaalid ahaa iyo hooyadiis qolaa la geliye. Qol haddii la geliye, aabbe iyo hooye, markaa hooyo waxay ku mashquulsantahay jikadii, cunto iyo waxbay diyaare, annagiina waa anigii labisanaya, walaashayna labisanaysa, cuntada wixii waaweynka ahaana waa sii diyaarine. Kabacdiyaan anigi walaashay waxaan bilownay tiri inaan dhegta saarano bartii ay fadhiisteen martida. Aasaan waxaan maqlay tiri hadal wadnahayga barta uu ku fadhiyo hadduusan bow inta kasoo dhaho uusan boodin aan waxay tiri nasiib leeyahay. Haddaanan maalinkaas waxay tiri naxdin u dhiman nasiibaan leeyahay tiri. Aasaan waxaan ilaahay tiri tolbeelaye, mariyaa ku jirtaa, acuudu bilaahiye, mariyaad ku jirtaa, Waxay tahay waxaa maqlaysa? Dhididku wuxuu iga yiraahay tiri shab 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 shab. Dharkii aan ku labisnaa, meeg aabkii khafiifka aan marsanaa, waxay tiri waxaa moodaa bajaq inay isla noqdeen. Naxdintii aan ka maqle qolka, waxaan maqlayay tiri in Khaalid uu soo doonto walaashay, uu yiri maanta waxaan kuugu soo gogol fariiste gabadha aa adeerka u tahay oo xaaskaaga ay dhashe. Anigii waxay tiri rog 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 oo wadnaha idhaha. Aasaan walaashay fiiri, aasay dhoola cadayse. Aasaan waxay tiri inta lugaho isoco karin aan soo jiitame. Waxay tiri aan qol gale. Aasaan iriya tiri acuudu bilaahiyo, waxaa maqlaysid ma runaa ma riyaa? Kabacdi aan isiriya tiri acuudu bilayso, ma shaydaanaa warkaas kuu soo tabiye? Waxaad aabbaha iyo ninka ka maqlaysay amaysan wax jira ahayn oo sow adigauba xabiibti maantaan kusoo maalin hebelaan kusoo doonanaa, xabiibti mustaqbalkeenaa ka mira dhalinaynaa kula haaye, suu walaashaa usoo doonta? Mucjisadan xay ahayd iyo musiibadan maanta albaabka idiin soo garaacde? Kabacdiyaan waxay tiri caadi inta iska dhigmaage aan waxay tiri anoo dabiici aanan ahayn aan waxaan soo aaday tiri dhinacii haddana oo qolka uu jira, walaashayoo qoslaysoo dhoola cadeynaysa aa u imid. Kabacdi aabbaa soo baxe, gabadhii walaashay dhinkeediiu aade. Wuxuu yiri gabadhaydiyey, raalli ma ka tahay inaan ku bixiyo? Meel fadhiyaan isla fadhinaaya tiri, hooyana way fadhidaa. Gabadhaydiyey, inaan ku bixiyo raalli ma ka tahay? Dabcan aniga aabbahaagii ku dhala ma ihi, aabbahaa labaadaan ahay, laakiin maanta mas-uuliyaddaada anaa haayo. Khaalid hadduu soo doontay waa aan heshiino igu yiriye, heshiiskaas raalli ma ku tahay? Anigi waxay tiri saan u naxsanahay, wadnuhu ii garaacmaayo. Waxaan leeyahay tiri acuudu bilaa, ninkuma waashi gadaashaa ma balaayaa martay, say wax u jiraan? Muwaafaq ay tiri haa, waa aan ku raacsanahay, raalli aan ka ahay. Anigina waxay tiri naxdeen. Kabacdi aabba wuu baxay. Meeshiyaa waxay tiri la yiri faraantiyaa laisku gelinaaye, kaalaya aan cuntayne. Waxay tiri biyihii aan qaad maagaba saasaan u jarayhaa gagagagagaga. Ase hooyo waxay tiraa hooyo, maxaa kugu dhacay? Adigaaba lagu moodaa gabadha lasoo doontee, maxaa la jarayne, maxaa la cabsane? Asaan waxaan ilaahay tiri may hooyo, caadi waayo, waxba ima haayaan. Markaasaa waxay tiri garaafo cabitaan iyo adduunyo isi saaran oo aan wadoon soo waday hal maray dhexda jabababaa ku dheheenay tiri. Aasay hooyo inta soo carartay ee waxay u tiri adimaa wax kugu dhaceen? Saa gacantiyaa waxay tiri dhalo ka dab orodi aan maagayaan saa inta garaafi ugu taagsaday wac ay iga siisay tiri. Anigii dhan ma is ogi, waa dhididsanahay. Asagiyaan fiiriyahay tiri isagoo aad moodid dooli meeshaan kasoo jeeda. Kabacdiyuu soo boode uu gacantaydii saa u fiiriyay, asaan ka fuqsaday. Ase hooyo waxay tiri wuu kuu naxee dumaashiga saan qaracan ereygii markaa maqle. Kabacdi waxay tiri gacantii jikada dhinaceeda ula carare, hooya iga soo daba carartay, walaasha iga soo daba carartay, aabbaa iga soo daba cararay. Meeshiyaa la iigu xirxiray tiri gacantii, isagana fadhiisaa la yiri. Kabacdi qolkaygaan iska gale. Hooya waxaan eriya tiri gacantaa i xanuunaysa, qolkaan iska galaa. Kadib waxay tiri cabaar qolkii ku jiray, way cunteeyeen, abbaaya meeshii u fadhisaa, faraanti geliskii laisugu quduubay waxay tiri la isugu quduuba. Anigii waxay tiri waagaasaa iigu barye. Alla hooyo, musiibadan intee kaaga imaata? Hoogaan iyo ba'aan xuu ahaa, balaayaa ka dhacday, xuu ahaa ninku inta adigii kaa tilaabsado walaashaa doonta ku yirina adaan kusoo doonanaa adigu. Kabacdi waxay tiri anigoo sida u yaaban aan iska soo baxe. Faraantigii markii loo geliyo dadkii aan la macsalaameynaahay, waxay tiri nafaa iska raadiye, waa aan mamacsalaameeyey, ayagina waa macsalaameynayaan oo sodohdii oo wiilka aaba waxay tiri gabadha iyagu wac farax aan macsalaameeye, maadaama ay gacan dhan ay iska jeexday. Gacantii ii fiirisay, waxay tiri iga tutufte, waa ay dhaqaaqeen. Hadday dhaqaaqeen ay tiri banaankii ay aadeen. Anigii waxay tiri inta yaabe oo markay baxeen cidaan wax u sheegta la ahay. Hooyi aabba meeshaan farxad la fadhiyaan, haa alfa mabruuq gabadheeniye, nasiibkaa inta ku keenay, calafkaa kusoo haati ayba taagan yihiinay tiri. Anigana meeshaana indhaha murug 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 ka siiha. Kabacdi Waxay tiri maalin iyo bar camal markay kasoo wareegata aa subax subaxyada ka mid ah, anigoo waxay tiri labadii maalin xaaladdu igu qaraaraate, cuntadii iga degi weyse, murugtaydii murug dhaafte, aan waxaan is iriyay tiri, walaashaa horta wareyso, labadan qof say ku suurto gashay inay isi soo doontaan. Kabacdi aan walaashay waxaan ku iriye tiri, abbaay macaanto, warka isiiyo, see u aragtaa guurka Khaalid? Haa abbaayo, wallaahi bilaahi farxadayda farxaday dhashay, Khaalid guurkiisa waa ku faraxsanahay, ma malay karti farxaddaa dareemaayo, waa wiil dhallinyaraahoo ii qalmo, waa wiilkan ah. Asaan waxaan ku eriye tiri, oo goormaa isshukaansateeno xiriir yeelateenoo ilaa aa isguursatiin aa isla gaarteen? Waxay tiri, abbaayo, ayamaa aa iskeen bartayba wiilkan iyo anigu xiriiraan yeelane, har iyo habeen waa wada hadli jirne. Marka wuxuu igu yiri, aniga iyo adigu in ay noo noqotaan rabaa xiriirkeena gooni, walaashaa kadiisaa uga dhigi doonaa. Marka waxaan isdhahaye abbaayadaa doonashada leh ha aragto oo farxaddaas macnaha kula qaybsato. Marka abbaayooy, ninkaa mar horaanba xiriir lahayn, barashadii aa iskeen barta kadibba asagaa iga helay, wuu i jeclaaday, wuu isoo wici jiray, ilaa aqyarna waa heshiine. Waxaan ku iriyay tiri, abbaaya, adi ma jeceshahe? Ma jeceshaa? Mayba kaamarahay tiri, naftaydaanba ka jeclahe aniga. Waxay tiri anoo yaaban aan waxaan is iriyay tiri, ninkan wuuba ku qiyaamee, walaashaa sirta ma u fashishaa, ma u sheegtaa inaad xiriir lahaydeen oo ayada aadba asalkii ka qariday, ma u sheegtaa? Kabacdi Cimraan inuu soo ooyaa umaleeyey. Kabacdi waxay tiri anigoo sidii ma u sheegtaa, ma ka qaridaa, maxay dareemi doontaa, amay niyad jabtaa, ninka waa jeclahay ku tiriye, allaamay qaracan dareentaa, amay anigoo isleh aan waxay tiri subax subaxyada kamida waxaan aaday tiri waxbarashadeydii, anigoo xaaladaydu xaalad ii tahay. May waxbarasho ma aadin, shaqaa iisoo dhacday tiri. Shirkadaa waxay tiri oo mar hore guurkan iyo waxaanba intii aysan isoo gelin aan bubuuxsaday oo aan ka shaqa bilaabay aa waxay tiri laidhahaa imaa imtixaankiyaa galay. Waxaan is iriyay tiri, amaad iska daysaa, ma aadi kartid. Haddana waxaan is iriyay tiri, mustaqbalkaaga iyo noloshaada nin qeyr beelo noqday ha u burburinine, waa inaad shaqadaadii aadaa. Waa soo baxay tiri, saa waxaan ka war helay tiri kii Khaalid ahaa oo waxay tiri in aniga mudhaa saacada badan isugaaye. Aasaan waxaan iriyay tiri saa intuu u fiiriyey markuu isalaamay oo yiriyay tiri, xabiibtii see tahay? Aasaan iriyay tiri, xabiibtaa xabaalaha la geeliyey, edab u yeel afkaaga kala biyahow, edab malihide. Aasoo waxay tiri wuxuu igu yiri, waxaan rabaa waxaadan rumaysanaynin oo aqligaaga gelaynin oo aad ku aqbali doontid walaashaa inaan guursado, aniga iyo adiguna jaceylkeena aan ka midho dhalino aan rabaa inaan kuu sheego. Waa edab darantaa eriye. Waxaan eriye tiri, waxaa ii sheegay sida males hore idhaaf. Aasoo yiriye tiri, intaadan aniga idayrin horta marka hore aan wada fadhiisano. Kabacdi aan waxaan is iriye tiri, muxuu kuu sheegaa? Ma walaashaha ninka kaa dulqaade? Ma adigay ceeba kaa faafise? Ma wuxuu kugu nacay sheegte? Maadaama ninkan uu ku leeyahay sabab igu qasabtaa jirto inaan walaashaa guursado, adiga kaa tanaasula maalinkaas, aan is iriyey tiri, bal horta ka wardoon. Waxaan iriyey tiri, waraax makuu sheegaa, shaqaan u socdaay, markaan ka soo baxo aan noo ballan ah. Kabacdi waxay tiri shaqadii aan ka soo baxe, imtixaankiiaan anigoo waawaalanoo maskaxdaydu ay si kale u shaqeeyahayda soo dhameeye. Kadib aan meeshii wada kulanno. Markaan fariisanay hadal wuxuu ii sheegay tiri naaxdin naxdin igu dile, oo aan eriye tiri ilaan bini aadanka qaarkii wax walbaa ka suurtoobo. Ilaa waxay tiri aan go'aansaday walaashay iyo asagu maalinkay is aroosayaanee xafladda ee dadka dhan ay wada casuuman yihiin intaan mikrofoonka qaato inaan sirta fashiliyo. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.